Guddoomiyaha xisbiga UKIP ee dalka Britain, Master Nigel, iyo xildhibaan James Carver oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa golaha sharci dejinta ee Midowga Yurub u soo bandhigay inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Guddoomiye Nigel iyo xildhibaan Carver oo shalay ka qayb galay fadhi baarlamaanka Yurub kaga doodayey aqoonsiga dalka Falastiin ayaa ay labadooduba iska daba qaateen taageero ay ku dhiirigelinayeen aqoonsiga Somaliland oo ay sheegeen inay u qalanto, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii dowladnimo, ayna mudan tahay in golahooda lasoo hor dhigo mooshin lagaga doodo aqoonsiga Somaliland. Fadhiga baarlamaanka Yurub shalay ku yeeshay xaruntooda magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska oo cod loogu qaadayay aqoonsi la siiyo dalka Falastiin ayaa xildhibaan James Carver oo xisbiga UKIP ugu jira baarlamaanka waxa uu doodiisa ku darsaday qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
I am a long-time supporter of recognition for another Islamic country, and that is Somaliland. On the 3rd of September this year, I wrote to the European Commission, written question.
Waxaan muddo dheer taageersanaa madax bannaanida dal kale oo Muslim ah oo Somaliland la yidhaahdo. 3dii bishii Sebtembar ee sannadkan waxaan Midowga Yurub u gudbiyey qoraal su'aal ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Carver oo hadalkiisa ku darsaday doodda Midowda Yurub baarlamaankeedu uu kaga doodayey qadiyadda Falastiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UKIP ee dalka Ingiriiska oo fadhiga shalay ee baarlamaanka Yurub oo uu xubin ka yahay goobjooge ka ahaa ayaa taageeray doodda uu xildhibaanku soo jeediyey ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Midowga Yurub u soo jeediyey inuu aqbalo dalabka aqoonsiga madax bannaanida Somaliland.
With respect, President, was totally ignored by you, did just a few weeks ago write to the Commission about the recognition or otherwise of British Somaliland.
Arrintani ayaa ka dhigaysa markii koowaad ee Somaliland lagu soo hadal qaado madax bannaanideeda iyo sidii aqoonsi loo siin lahaa, loogana doodo baarlamaanka Midowga Yurub hortiisa, waana tallaabo horumar ah oo dhinaca aqoonsiga Somaliland.